In ka badan 34 sano oo adkaysi, kacakuf, nafhurid iyo iskutashi bulsho, dowlad dhis iyo horumar dhinac kasta oo nolosha ah kadib, waxaa la hantay himiladii ugu weynayd ee ummaddani ay lahayd. Waxaa curtay oo hoortay hogashii shinkeedu dheeraaday ee ictiraafka, oo ahaa yoolkii iyo abbaartii bulshadani ay higsanaysay ee gaadhisteeda guclaha, guuraha iyo galab carrowga dheer loo soo galay. Waxaa gibisha laga rogay guushii loo goomanaa ee loo jidaal galay, waxaana gacanta lagu dhigay oo geediga lagu furay hirkii tigaadda iyo naqal ahaa ee laaciisa nafta iyo maalka badan loo gooyey, curad badanna uu u godgalay.
Sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirigam.
Waxaa dunida garooshiye buuxda ka heshay dooddii shacabka reer Somaliland iyo dowladdoodu ay golayaasha dunida la hor tageen, waxaana ufada guushan gardaadiye ka noqday oo dadaalkiisu uu ku maamuusay, nasiibkuna uu ku simay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xeeladihiisa siyaasadeed ay u dheer tahay xirfad diblomaasiyadeed iyo xidhiidh gaamuray oo xariif ku ah falkinta iyo furfurista guntiimaha adag, gaar ahaanna kuwii ku shalqanaa ictiraafka ay fooshiisu dheeraatay. 26-kii bishii Disembar ee sannadkii aynu soo dhaafnay waxay baal dahaba ka gashay taariikhda dhiganaha iyo diiwaanada aan abi dugoobi doonin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waxayna noqotay dharaar taariikhi ah oo tilmaaman, taas oo ku dhaabadaysan ka gudubka caqabadihii adkaa ee aqoonsila'aanta iyo jebinta dayrkii adkaa ee in la dhaafo liishaanku uu saarnaa 35-kii sane ee lasoo dhaafay. Dhagaha iyo indhaha bulshada reer Somaliland iyo kuwa caalamka kale ayaa mar keliya ku war helay dhawaaqa iyo didiilada leh ee muujinaya dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu, iyo aqbaladdii dhiiranayd ee uu ku wajahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku suntan inuu dalkiisa u soo hooyey guushan raacdadeedu ay dheeraatay.
I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination.
Mr. Prime Minister, I don't have enough words to express my deep thanks and wholehearted appreciation and sincere thanks to you, Mr. Prime Minister, your government and the people of Israel for giving the second time the official recognition of Somaliland in 1960 and today.
Markii uu ictiraafka guddoomay, wejiga cusub ee diblomaasiyadda Somaliland ay u gudubtay waxa uu ku daafuray khudbad dheer oo uu ku soo dhoweeyey curashada maandeeqdii muddada dheer laga dhursugayey.
Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jirnay. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinnimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Damaashaadka farxadda iyo dabaaldegyo waaweyn oo shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba ay ku soo dhoweynayaan guusha ictiraafka ayaa isqabsatay bari iyo bagaxba, guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee dalka gudihiisa iyo waddamada qurbaha oo ay ku nool yihiin kumanaan muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxaana ay muujiyeen sida ay ula ashqaraarsan yihiin natiijada ka dhalatay adkaysigii, nafhurnimadii, dadaalkii iyo jidaashii dheereed ee ay u dulqaateen in ay maalintan oo kale timaaddo. Isu soo baxyadaasi waxaa hormuud ka ahaa daayarta, madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimmada iyo madaxda asxaabta siyaasadda oo si aan kala hadh lahayn u soo dhoweeyey guushan taariikhiga ah.
Halkan waxa aan ka jeedinaynaa ictiraafkii Somaliland ay heshay, oon annaguna haddaan odayaashii reer Boorama nahay aad u taageerayno, hambalyaynayno, soo dhowaynayno, aan ku faraxsannahay in Ilaahigayna aan baryayno inuu noo taam yeelo, inuu inoo adkeeyo, in haddii aan la idhaahdo caalamkuna isku raaco arrintaasi, ana kana codsanayno inay iyaguna nala taageeraan arrintaa, nalana hambalyeeyaan. Haa, horumarka iyaga iyo nimcada iyada iyo xaaladdaydoo dhanna ay aad u ogaadaanay ku hambalyeeyaan.
Sidaasaan Ilaahaynan la kaashanaynaa, ummaddana u sheegaynaa inay si nool ogol lahay ictiraafkaasi dhinaca iyaga iyo dhan walba. Dadweynahana aan leenahay, nin walowba halkaad joogto ka taageer, halkaad joogto ka toosii.
Ictiraafka Somaliland la ictiraafay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Haddaan nahay odayadii gobolka Awdal, waa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay dadweynaha reer Somaliland meel kastaba ha joogo, dibad iyo dalbe, waa taa maanta Somaliland aqoonsigu u yimiday. Waa in lagu dadaalo sidii ummadda muxuu ahaa loo walaalayn lahaa, horumar loo gaadhi lahaa, loo shaqayn lahaa, la iskugu iman lahaa waddanka, loo horumarin lahaa, ha loo diyaargaroobo.
Israa'iil oo ay ka go'an tahay sidii ficil loogu bedeli lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland siisay ayaa faq iyo fagaaraheena kaga difaacaysa dowladnimada iyo xuquuqda shacabka Somaliland, ayaa gaashaanka u durtay kulan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay qabsadeen oo la doonayo in lagu cambaareeyo aqoonsiga Somaliland, iyadoo Maraykankuna si cad u taageeray go'aanka Israa'iil ku aqoonsantay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana caasimadda Hargeysa soo gaadhay wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, kaasoo indhaha caalamka si weyn Somaliland ugu soo jeediyey, mar kalena ku celiyey inaanay Israa'iil ka labalabaynin aqoonsiga ay Somaliland siisay. Somaliland ma aha dal himiladiisu tahay inay keliya ka mid noqoto dowladaha la ixtiraafsan yahay ee dunida, balse waa dal diyaar u ah inuu dunida wax ku soo kordhiyo, kuna hubaysan waayo aragnimo ku mashaakilka dunida ka taagan ee xalinta qayb ka mid noqon doona qaaradda Afrika iyo dalalka deriska la'a. Waa macalin tusaale ugu noqon kara dimuquraadiyadda, hufnaanta doorashooyinka madaxdeedu hogaamintana iskugu wareejiyaan tan iyo intii la aasaasay.
Waxaa kaloo ay ku contribute garayn kartaa Somaliland caalamka inay u noqoto tusaale self governance kale, isxukunka, iyadoo aan cidina ku taageerin. Waxay kaloo Somaliland u noqon kartaa tusaale isku tashiga iyo nabadeynta dhexdeeda. Inkastoo dee mararka qaar ay dhibaato dhacdo, haddana si guud inay kaga duwan tahay dhul badan oo Afrika oo dagaalo aafeeyeen, inay in badan iyadu ka badbaadiyo taas. Somaliland ilaa sideed doorasho xora baa ka dhacay Afrika. Taasi waa mid ku cusub. Marka Afrika iyo caalamkaba inay isdoorashada iyo dimuqraadiyeynta kaga daydaan Somaliland ayay ictiraafku sii caan saaraya. Oo awal markaa dee lama ogeyn. Marka ictiraafka kadib dad badan baa laga yaabaa inay ogaadaan in arrintaasi ay suurtagal ka tahay Afrika. Waxaa kaloo iyaduna caalamku ka faa'iidaysan karaa istaraatiijiyadda ay ku taalo gobolka ay ku taalo Somaliland. Waa meel istaraatiijiga, nabadgelyadiisa ka qayb qaadan kartaa. Waxay kaloo ka qayb qaadan kartaa Somaliland waddan dihin inay wadamada ay saaxiibka la noqonayso ay khayraadka kala faa'iidaystaan, iyaduna wax ka faa'iido.
Dal kasta oo dunida ka hela aqoonsi caalamiya waxa uu hantaa maamuus, sharaf dowladeed, badhaadhe dhaqaale, saxada lagu heshiisiiyo ganacsiyo, kuwa difaaca kuraas iyo cod rasmiya oo uu yeesho ururada caalamiga ah ee maalgelinta kaabayaasha iyo mudnaan siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Bulshaduna waxay cagta saartaa jid cusub.
Identitygaaga horta wuu sugmaya. That means waxaad mas'uul ka tahay ficilkaaga, waxaad mas'uul ka tahay, xor u tahay waxa cidda iyo cidaad la xiriirayso. Xafiid mayeana awal aynaan haysanin waxaa ka mid ah inaad bangiyada nula tacaamulaan, bangiyada wadamada ayna aqoonsaday, iyo haddii aan helno aqoonsigii guud oo aan rajaynayn inay dhowaan aan ka heli doono Qaramada Midoobay, inaad ururada caalamka aan ku biiri doono, wadamada dariska aan saaxiibadana inaan kula tacaamuli doono, inagoo aynaan u marin inay cid kale mas'uul ka tahay Hargeysa, ay mas'uuliyadda dowladda Somaliland ay u madax bannaan tahay. Waxaa kaloon faa'iidada aan ka helayna ka mid ah in aynu xidhiidh ganacsi oo direct foreign direct investment aan helno, oo shirkadaha caalamku ay aaminaan inay Hargeysa xilkii dowladda Somaliland ay qaadi karto, oo xukuumadda Somaliland ay u madax bannaan tahay decisionada ay qaadanayso, iyadoo aan wakiil iyo guarantor midna u baahanin, oo ay beesha caalamka la tacaamuli karto, mas'uuliyaddaasi xilkeeda ay qaadi karto.
Caqabadaha ugu waaweyn ee ictiraafka meesha uu ka saari doonaa waxay haystaan ganacsatadeennu badeecadaha soo waarida, dibaddana u dhoofiya ee iskaga kala goosha dunida, kuwaasoo xorriyad buuxa u heli doona socdaaladooda caalamiga ah, si rasmiyana uga mid noqon doona nidaamka ganacsi ee dunida wax ku kala iibsato.
Haddaanu nahay ganacsatada, baab baa noo furmay aanu caalamka kula xidhiidhno. Waxaa inoo furmaya baanankeena privateka Waxaa inoo furmaya central bankeena iyo swift codekii dalka helaya oo isku wada xidhmaya. Dabeedna chamberka wuu quweysanaya, dabeedna xidhiirkii caalamka u furmaya. Waxaan insha Allahu rajeynayaa inaynaan wax dambe inaga dayacmin, inaynaan lacagta adag ee xoolaheenna aynu ku gadanno ama aynu ku dirno ama aynu ku keensanno ay mari doonaan baananka oo ay mari doonaan baanka dowladda, oo dabeedna ay isku xidhmi doonto oo halkaasi ay naga soo kordhi doono dhaqaalaha dalkeenana uu ku kobci doono.
Ictiraafka caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland heshay waa mid bilow cusub, fursad lagu horumarinayo dalka, lagu kobciyo dhaqaalaha, laguna xoojiyo nabadda ay Somaliland muddada dheer ku faanaysay. Waa meeqaam miisaan siyaasadeed oo taabagelinaya, dhabadana ku ridaya inay dalal hor lihi ku qancaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ogolow ama diid arrinkayga, anigoon idmanoon cidamaanin.
Ayahayga anaale.